Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa waxa uu u shaaciyey in Isutagga Imaaraadka Carabta ay 2 sano ka hor ay joojiyeen mushaaraadka ay siin jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in taasi beddelkeeda markaasi Imaaraadka Carabta ay bilaabeen maleeshiyaad gaar ah in ay markaasi mushaaraad ay siiyaan, kuwaasi oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ay ula wareegtay ciidamada ay Imaaraadka Carabta ay tababareen, sidoo kalena mushaaraadka ay siin jireen, isagoona shaaciyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya labadii sano ee ugu dambeeyey ay mushaaraadkoodu ay siin jireen. Imaaraadka ayaana waxay horey ay u taageerayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ciidamadooda ka howlgala, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale aanan la ogeyn maleeshiyaadka uu sida gaarka markaas u tilmaamay Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo tilmaamay in ay nabadgelyo darro ay markaasi ay ka abuurayaan gudaha wadanka. Lama oga maleeshiyaadka uu markaasi uu tilmaamayo in ay yihiin Al-Shabaab ama sidoo kale kooxo kale, laakiin Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa u shaaciyey sababta markaasi Imaaraadka Carabta xiriirka loogu jaray in ay markaasi ay qeyb ay ka tahay arrimahan iyo faragelin hoose oo ay ka bilaabeen gudaha wadanka Soomaaliya, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale horaantii bishan waxa ay markaasi dalka ay ka ceerisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona albaabada la isugu laabay safaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Xafiisyo muhiimaha oo ay sidoo kale ay ku lahayd maamul goboleedka Puntland ayaana shaqaalaheedii ay kala baxday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Khilaafkana waxa uu gaaray heerkii ugu darnaa xilli markaasi dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga iyagu ay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhanay Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.